Ah, siduu wasiirku sheegay, midkii ahaa meteorology-ga, cimilada, isbeddelka cimilada ama saadaasha ama cimilada, kaasoo muhiim u ah waxyeelada aad ogtihiin inay Soomaaliya isbeddelkan cimilada ah, climate change-ka, dhibka uu ku hayo Soomaaliya. Haddana hay-addaas maanta halkan laga ansixiyey waxna ku soo kordhin doonta, insha Allah, dalka iyo dadkaba. Wasiirkuna uu aad uga soo shaqeeyey, in badanna uu awood badan iyo talo ku mahadsan yahay. Taas waa midaas. Midda labaad oo equally important, muhiim ah, waa midii macdanta Soomaaliya. Ayadana muhiimad gaaray leedahay. Waddankeennu in badan baa waxaa la yidhahdaa waxaynu u baahannahay aid iyo kaalmo shisheeye. Ilaahay idankiisa, sharciga macdanta maanta la ansixiyey ayaa noqon doona ka bedeli doona kaalmadii aynu caalamka weydiisan jirnay. Qof walbana wuu ka shaqaysan doona. Kaasuna waxa weeyaan isaguna waa sharcigii sugayey hanaanka looga shaqaysan doono macdanta. Taasna waa muhiim, waddankoo dhan haddii Ilaah yidhaahdo si wanaagsan u gaadhsiin doonta, kaabayaasha dhaqaalahana wax ku soo kordhin doonta. Saasaan rajaynayaa. Maanta annaga taariikh bay noo tahay, guddigayaga khayraadka. Guusha aanu gaadhnayna Ilaahay baa mahadda iskale, kadibna baarlamaankii federaalka ee xaqiijiyey iyo wasiiradii nagala soo shaqeeyey intaba mahad bay leeyihiin. Wuxuu warkaygu ku aadan yahay warbixinta labada sharciyaan maanta ansixinay. Intaa way, waad mahadsantihiin, insha Allah.